الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay zakaatu lfitri iyo wa axkaamiha, haruubada waxa loo yaqaano ama fitrada loo yaqaano iyo axkaamta ku saabsan ee la socota. Waxaa loogu magacaaba arrintaas oo zakaatulfitri loogu magacaabay lianna wujuubuhaa bidukhuuli leylati alfitr ama bidukhuuli alfitr. Waxa waaye gelitaankeeda ayaa waxa waaye marka bisha Ramadaan ay dhammaato ee la gelayo ciid alfitri, saasaa marka loogu magacaabay zakaatulfitr loogu magacaabo. Wa yuqaalu laha sadaqatu lfitrina waa la yidhaahdaa, sadaqatu lfitrina waa lagu magacaabaa. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yiri sarreeye: qad aflaxa man zakaahaa ama qad aflaxa man tazakaa. Qad aflaxa waxaa liibaanay man tazakaa, qofkii isdahiro zakaatulfitriga bixiya. Waxaa kaloo yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, fitrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha. Marka fitra la yidhaah iyo fitri waa kala duwan tahay. Fitrigu waa afuridda oo soonka inta dhammaaday laga baxee laga afuray waay. Fitraduna waa uu abuurista Alle subxaanahu wa tacaala. Marka meesha ay dadka ka yaaheen caamadu zakaatulbadan ayaa waxay tilmaamaysaa fitrada. Marka fitrada fitratallaahi alatii fadara annaasa calayha waxa waaye aslulkhilqa ayaa loola jeedaa. Marka tan kaleetood, walaslu fii wujuubiha qowluhu tacaala: qad aflaxa man tazakaa. Waxaa waajibnimadeeda uu asala Ilaahay qowlkiisa uu yiri: qad aflaxa waxaa liibaana man tazakaa, qofkii zakaatulfitri iska bixiyey. Saasaa loola jeedaa, zakaatulfitri qofkii bixiyey waa liibaanay. Wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigiisa magaciisana xusee dukaday. Marka meeshaas waxaa laga fahmayaa Ibn Cabaas iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo ragay ku jiraanoo waaweyn waxay yidhaahdeen aayad kasta oo Qur-aanka soo aroortay waxay ku bilaabataa zakada iyo salaada. Waxaa la hormariyaa salaada: wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, ilaa haadihi midan maahane. Tan waxaa la hormariyey zakadii si ay uga socnaataa la yidhi zakadii iyo mataqaanaa almafruudatayni, zakadii iyo salaadii almafruudatayni la waajibiyey si ay uga socnaato. Tan waxaa lasoo hormariyey zakadii. Waxaa la yidhi: qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaano qofkii zakaatulfitri bixiyey oo wadakara sma rabbihi fasallaa. Salaadaasuna waa salaatulciid, zakadanna waa zakaatulfitri waaye. Saas daraaddeeda aayad kasta oo Qur-aanka ku soo aroortay oo sheegaysa lafdigan la yidhaahdo salaad iyo zaka laguna hormariyey, mataqaanaa waxaa la hormariyaa salaada, amaa midan zakada la hormariyaa si ay u kala soocmaan. Saasaa loola jeedaa waay. Salaatulciidana waxaa loola jeedaa, maqsuudka salaatulciidina waxa waaye iyo wa zakaatulfitri, faqusida atamyiizu baynahumaa wa bayna salaati almafruuda iyo wazakaati almafruudatayni, si loo kala saara loola jeedaa. Marka wa fi saxiixayni waxaa ku sugnaa can Ibni Cumara laga wariyey radia allaahu canhumaa qaala inuu yihi: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaana. Zakaatulfitri ayuu cala annaasi dadka ku waajibiyey rasuulka Alle bisha Ramadaanka ayuu ku waajibiyey. Saacan min tamrin, hal suus oo timir ah, aw saacan min shaciirin, amba hal suus oo shaciir ah, aw saacan min duratin. Intaasoo dhan xubuubtaas waa isku mid dhammaanteed, ama beriisa aada hadduu raba xataa. Calaa kulli xurin ow cabdin, qof kastoo xur ah ama addoon ah waajibay ku tahay. Dakarin ow unthaa, lab iyo dhidig kow doona ha noqdo, min almuslimiina, muslimiintana ka mid a. Intaas baa shardi waaye. Qof kasta lab ha ahaado, dhidig ha ahaado, xur ha ahaado, mataqaanaa cabdi ha ahaado, muslim inuu yahay shardiya. Marka waxaa laga rabaa in uu bixiyo zakaatulfidrigaas ama laga bixiyo. Ibnu Mundir iyo Bayhaqi waxayba sheegeen alijmaac calaa wujuubiha, Inay waajib tahay in lagu kulansan yahay ayay sheegeen iyagu. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay inahaa waajibatun laa fardu. Zakaatu lfitri waajib waaye, farad ma aha. Annaga waajib iyo farad haddaan shaaficiyanaha isugu keenna mid waaye, waa isku hal waaye. Ama xanafiyada wixii daliil qadciga ku yimaada waajib ayay u taqaanaa, wixii daliil dhanniya ku yimaadana waxay tiraahdaa farad ayay tiraahdaa. Saasaa loo kala duwan yahay. Alimaam Wakiic ibn Jaraax, caalimkii weynaaye Shaafici shiiqiisii ahay, waxaa laga sheegay isaguna inuu yidhi zakaatu lfidri waxa waaye waxay kabtaa, uu leeyahay, nuqsaanta soonka gasha ayay kabtaa, sida sujuudu sahwiga ay u kabto nuqsaanta salaada gasha ay u kabto, booskaasay u joogtaa. Booska sujuudu sahwi salaada ay u joogto ayay soonka u joogtaa zakaatulfitri, sidaas ayuu yiri. Can Jariir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: shahru ramadaana mucallaqun bayna asamaa'i waalardi laa yarfacuhu ilaa sadaqatu lfitri ama ilaa zakaatu lfitri. Ramadaan soonkiisu wuxuu ku xiran yahay, marka la soomay wuxuu ku xiran yahay samadda iyo dhulkoodu ka laadlaadaa. Samadda looma gudbin, loona gudbi maayo. Waxaa looga gudbi karaa un kaliya zakaatulfitri in la bixiyo, saasuu ku gudbi karaa waay. Marka zakaatulfitri marka ay saas tahay, goorbay waajibaysaa la yidhi? Tajibu awala leylatin, awala leylati alciid. Waxay waajibaysaa ciidda habeenkeeda ugu horeeya ayay waajibaysaa, liannahaa duhratun lisaa'imi, waxay nadiifin u tahay qofkii soonnay, wa ducmatun lilmasaakiinina waa tahay. Marka duhratun lisaa'imi can illagwi waarafathi, hadalkii laqwiga ahay iyo waxyaabihii bilaashka ahayoo leesaga digay oo soonka ajirka ka nusqaamihayey, kuwaas ayay nadiifinaysaa. Iyo warafathu, afxumayntii wixii lalahaa. Afxumayntu waa tii layidhi uxila lakum leylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum. Afxumaynta waxa waaye islaantaadood la hadasho oo xaaje idin gaara aad kala hadasho, waa kaasaa rafath, afxumaynay ku magacaabeen. Marka culummadu saasay yidhaahdaan, wixii meeshii la arkan laguma dhihi karo, ma taqaannaa, ciddii la arkana lama dhihi karo. Fa kaanat cinda tamaami sowmihi, waxay noqoto markaas qofku markii soonkiisa uu dhammaystirto agteeda ayaa la waajibiyey. Soonka cawada uu 30 ay u dhammaato ama 29 ku dhammaahay, Shawaal la arko, habeenkaasay waxay noqonaysaa waajib zakaatulfidri, si ay mugga wixii lasoo qalday ay usoo nadiifiso, saasaa loola jeedaa. Fatukhraju waa laga bixinayaa canman maata, ciddi geeriyoota, bacda alguruubi. Haddii qoraxdu dhacdo kadib qofkii geeriyooday waa laga bixinaya, maxaa yeelay soonkaas inuu nool yahay qofku ou qayb ka haysto, shawaalkana ama habeenka ciidana qayb ka haysto umbaa shardiya, labadaba wax ka haysto. Duuna man wulida, qofkii bacda alguruub la dhalay maya, maxaa yeelay soon waxba kama haysta kaasu, bacda alguruub uu dhashay, saas daraaddeeda haruubo waajib kuma aha. Wakadaa waxaa lamida xukmu man tajadada min zawjatin, qofkii naag cusub keensadana waa la mid. Qoraxda hadday dhacdaa kadibaa naag lagu xiray, taas ma taqaannaa laga dhiibi maayo, fitro laga dhiibi maayo. Aw cabdin, addoon ayuu soo milkiyey oo soo galay bacda alguruub, isagana ka bixi maayo. Wakadaa waxaa lamida low zaala milkuhu can ilcabdi, haddii addoonka milkigiisa uu zuulana waa la midoo bacda alguruub uu soo gaari waayo. Iyo wa zawjati, naagta ou furo qoraxdu intayna dhicinba naagta ou furo. Ow amase istagna alqariibu, qofkuu ka dhiibi lahay aabbihii iyo wuxuu ka dhiibi lahay iyaguna tanaad noqdoona iska dhiibi karaan, intaas isaga waa ku cafisanya. Markaas saddexdaasba laga dhiibi maayo, maxaa yeelay iskuma darsanin labadii waqtigaa la raba inay haystaan. Wa ina fitrata aljaniini, canuga oo uurku jirka fitradiisa, laa tajibu laa fii maalihi, ku waajibi mayso maalkiisa, walaa fii maali abiihina ku waajibi mayso, walow kharaja haba soo baxo bacdahu qaarkiis qabla alguruubi wa bacdahu qaarkiisna bacda alguruub. Oo hala yidhaaha labadii waqti u haystaa intaan qoraxdu dhicin, janiinkan waa cunug dhintay oo caloosha ku dhintay, hadduu soo baxo oo qaybtiisa hore ay soo baxdo qabla alguruub, qaybtiisa dambena bacda alguruub soo baxdo, xataa ma yeelanayo, maxaa yeele nolol laguma tilmaami karo.
Oo waaba iska geeriyoodaba, calooshuuba ku dhintaba. Ibnulmusayib waa Saciid Ibnulmusayib, waa taabicigii weynay waaye oo gabadha Abaa Hureyre qabay waaye. Iyo Xasan, waa Xasanulbasri, waxay gariibsadeen oo xoogaa wax lala yaabo ay ka dhigeen laa tajibu alfitratu ilaa calaa man sallaa wasaama. Dadaa saas qabaan culummada oo saxaabadii ka mid a waxay yidhaheen qof soomay oo salaaday moogay cid kaleba lagama rabo. Marka meesha caruurta iyo qofaan soomin iyo waxba lagama rabo, meesha saasaa ku jirta. Laakiin gariib waa yidhaheen waxaasi wax oo macquula ma aha. Sayidina Cali bin Abi Daalib wuxuu yiri man adaaqa sooma, soom qofkii awooda ayaa laga rabaa, haruubo laga rabaa. Rabiicata ra'yi imaamka la yidhaaho isaguna taabiciya, isaguna wuxuu yiri laa tajibu fitra, waajibi mayso calaa ahlilbaadiyati, reer baadiye ku waajibi mayso. Waa ra'yi isaga u gaara, maxaa yeele isaga magaalay joogeen, magaalada wax lagu dhiibaayey, baadiye waxay ahaydba xilligaas meel lagu baaba'san yahay oo tacbaana ayay ahayd. Marka kolley wuusan arag, waa Rabiicatu ra'yi, caalim weyn oo taabiciya waay.